Maanta muslimiintu inay tawxiidkooda kor yeeshaan in badani way ka warwareegaysaa, siiba dadka hoggaanka u haya. In badanoo mujtamacaadka ka midna muyuucaba ka muuqata, beerka jecliya, xaydha jecliya. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay, waar wax kastoo aad akhriyaysaan magaca Ilaahay ku akhriya. Insaanuu daciif baa too anaa ku abuuro, calaqaa kaa abuuray, aqoontana anaa ku siiyey. Waxaa laynoo tilmaamay, waar ha kibrin, ha kibrin oo ha qooqin. Kibirka qimadiisaa laynoo tilmaamo oo ah qof kale inaad tidhahda ha sujuudi. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay masalada inay xal u tahay laa tutichu wasjud waqtarib, ha addeecin ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow. Wakhtiyadii ay Nebi Maxamed ugu adkayd calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka soo degay waxaa ka mida Suuratu Huud iyo Suuratu Isra iyo Suuratu Yuusuf. Caamil Xusni iyo agagaarkeeday soo degeen baa la ydhaha suwarkaas. Suwarkaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay in yarna ha weecana nimankaa waddadooda, in yar hadda almayl alqaliil baa nebiga loo diiday. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Ilaahay wuxuu leeyahy waxay ku dhowaadeen inay wixii aan kuu waxyoonnay kaa weeciyaan. In yar haddaad weecata baa Ilaahay leeyay saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen, laakiin annagaa ku sugnay baa Ilaahay leeyay. Maxaa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala? Waa fii suurati Lisra taas. Fii suurati Huudna walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waa waktigii nebiga ugu adkayd baa la yidhahdaa baa Ilahay wuxuu leeyahy walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, waa kuwa ha u weecanin. Ayuha alaxiba, fi suurati Alancaam wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Fi suurati Alkaaf walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Waxaan akhriyo dhami waa aayaad makiya. Maxay macna samaynaysaa markaan leeyahay waa aayaad makiya? Maxaan aayaadka madaniga uga saaraya ama Qur-aanka Maka Madiine uga saaraya? Waxa weeyaan waa Qur-aankii soo degay iyadoo aan muslimku dowlad lahayn. Taa macnaheedu waa maxay? Iyagoo afraada la yidhi halliilsamina. Markaan leeyahay Qur-aanku waa Qur-aan makiya, macnaheedu waxa weeyaan waa muslim ku hoos nool dhul gaaleed ayaa Ilaahay la hadlayay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiba oo Maka jooga oo aan dowlad lahayn oo la tumayo oo laga xoog badan yahay ayaa Ilaahay wuxuu u tilmaamay ha ka weecanina dariiqan idiin jeexay. Qur-aankii Madiine iyo markay dowladda heleen soo degeenna waa maxay? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina ina Allaha kaana caliiman xakiima wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila ma jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Aayaadkaa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed, Nebi Allow, Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Waa Nabiyullaahi Muxamed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay Alla ka cabso, gaal iyo munaafiqna ha adeec. War Ilaahay baa cilmi badan oo xikmad badan oo wixiisu ay cilmi iyo xikmad ku salaysay ee raac baa Ilaahay leeyahay. Wattabic maa yuuxaa ilayk, wixii aan kuu waxyooday raac baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira watawakal cala Allah. Awood ma lihide, Ilaahay tala saara baa Ilaahay leeyahy. Wakafaa billahi wakiila. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qofna laba qalbi gudihiisa lama gelin, midaad Ilaahay ku caabudiyo midaad Ilaahay kaga weecataa ma jiraan. Waa mid qura, ama xaggaad qaban ama xaggaad qaban. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ariiqa ahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yarudduukum bacda iimaanikum kaafiriin baa Ilaahay. War inta mu'minka ahow, koox ka mida nimanka ahlu kitaabka Yahuudiya Nasaare weeyaan, haddaa aqbashaan Yarudduukum bacda iimaanikum kaafiriin. War gaalnima idiin celin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yarudduukum cala acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ahlu kitaabka fariiq baa la yidhi weeyaan, amaa ahlu kufriga kale iyagu waa cumuumkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu baa war gaalka haddaad maqashaan, yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ayuha alaxiba, suuradda markaan soo koobo maynan tafsiirin, laakiin waxaynu tilmaamaynay aragtida guud aynu ka qaadan karno. Aragtida guud waxay sheegaysaa cilmi kasta oo aan waxyiga ku salaysnayn inaanu faa'iido lahayn, qofka mu'minkiina inuu daciif yahay oo mar kasta u baahan yahay inuu Ilaahay kaalmaysto, ku tiirsanaado. Waxay sheegaysaa nicmo kasta markaad hesho waajibkeedu inuu shukri yahay, inaanu kibir ahayn. Dee Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo xoolo iyo maal iyo maamuus ku siiyo, inaanu ahayn waxa lagaa sugayaa kibir, ee waxaa lagaa sugayaa inuu yahay maxay? Ashukru cala anicma. Qiraa'adaadu inay sidaa noqoto. Waxa ay tilmaamaysaa suuraddan guud ahaan markaynu eegno cilmigu iyo qalamku inuu ammaano yahay, cilmigu iyo qalamku inuu ammaano yahay, wax kastoo wax anfacaya in la qoro, waayo cilmigu waa hanuun. Dhallinyarada dambe waxaan arkaa waxyaabaha loo hormari waayo waxaa ka mid ah tafaasiirtaan eegaa dadka dhegaysanaya, qof qalin sitaaba kuma jiro, musxafku qof waliba isaxaya ama kitaab. 2 saacadood kadib waad ilaabaysaa, miyaa la xasuusanaada? Bini aadamku xaafid maaha. Nacam, waad fahamtay, waad dhegaysatay, si wanaagsan baad u soo qaaday, laakiin 3 casho kadib waxba ka garan maysa. Haddaad se wax qorto, weligaa ilaabi maysa. Mar kastoo aad dib u eegtana wixii oo dhan maskaxdu way soo celinaysaa, waad arkay, waad fahmi karaysaa. Cilmigu qalin kama maarmo. Qalinku ama qalin kuwan casrigaa ha noqdo ama qalin gacanta lagu qoro ha ahaadee, qof aan qalin sidan haddaad aragto wax baran maayo, waxba haysdaalina. Wuxuumaad odhan doontaa kitaabkaa beraad soo maray, laakiin waxba kama ogin. Waad soo martay ma ogin. Waxaad og tahay waxaad qortay, waxaad qortay baanad ku noqon kartaa. Iskuulka markaad dhiganaysaan intaad dhegaysataan miyaa iska tagtaan mise waxbaa qortaa? Marka wixii dan laga leeyahay waa la qoraa, waxaanse dan badan laga lahayn waa maxay? Waa la dayacaa. Wuxuu nusuustan inoo tilmaamaysaa qoraalku iyo sida uu faa'iida u leeyahay. Waxay inoo tilmaamaysaa insaanku nicmada inay sujuud u kordhiso ee inaanay kibir u kordhinin. Waxay nusuustan inoo tilmaamaysaa ciddii salaad diidda ee tidhaahda lama tukanayo inaan la aqbalin, walow mid xoog badanna ha ahaadee. Waxaan ku soo koobayaa, ayuha alaxiba, waa laqataad aynu suuradda isdul taagnay. Haddaad see tafaasiirta ku noqotaan wax badan ba arkaysa. Dantan kale iyo deriskoo dhami wuxuu yahay cilmi aan diin wadani waxba ma laha. Cilmi oo dhan baro, diinta waa ku faraysa. Cilmi kastoo wax anfacaya baro, ama physics baro ama chemistry baro ama ku kale baro, aday ku jirtaa. Laakiin waa inaad ku barataa maxay? Adigoo ku arkaya nadraa inaad garato waxaan aad baranaysaa inuu yahay aayaat ullahi fi lkown wa fii anfusikum afalaa tubsiruun afalam yatafakkaruu fii anfusihim ayaa Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qul unduruu maada fi samaawaati walard. Waxaasoo dhammi waa maxay? Ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ilahay wuxuu ka warramayaa waa saynisku wuxuu ka warramaya. Waxaa la yidhi abuurka cirka iyo dhulka iyo iskagedigan hawadan iyo maalintan iyo habeenkan iyo waxaan oo dhammi aayadaa ku sugan baa Ilaahay yidhi, ku tilmaamaya khaaliqii abuuray ee systemkan u dejiyey kownkan dhan. Ile wuu wada socdaa, aan midna mid jiidhaynin. Gawaadhida imisaas jiidha waddooyinkaa loo sameeyey.
Kownkan dhan ee wareegaya ee wada socda ee waxba waxba jiidhayn waa aaya tilmaamaysa ciddii abuurtay. Ilahay saa daraaddeed buu yihi kuwa caqligalabay aayad u tahay, laakiin kuwa khaafiliinta waxba uma aha. Kuwa caqligalaba Ilahay ku tilmaamay. Kuwa caqligalena waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa qaabka u fakaraya. Idan tacliin kastoo aad barato waan bismi illaahi u soconin faa'iide male. Inaan la fudaydsanin markaa diinta iyo barashadeeda. Waxyigii Ilaahay soo diray oo ah nicmada ugu weyne layna siiyey, barashadiisa inaan la fudaydsan ee si dhaba loo qaato, iyadoo wax kastoo aad baranayso adigoo gashan muraayadaha waxyiga inaad akhriyi karto, arki karto. Saynisyahanka Ilaahay kitaabkiisa rumaysanay siduu wax u arkayo iyo ka kaafiru billaahi siduu u arkayo nusuusta aayaadka kownkaa isku mid maaha. Midna wuxuu arkayaa rabbigii sameeyey iyo khalqigan cajabta badan leh sida Alla u abuuray, midna wuxuu arkaa sudaf, wuxuu iska yimi oo iska dhacay, waxaan caqliga bini aadamkaba aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisuna ha ka horayso makhluuqaadka barashadiisa. Inaad Ilaahay ku abuuray iyo sidaad u caabudi lahayd si dhaba u barataa ha ka horayso makhluuqaadka oo dhan barashadooda. Kownka kale barashadiisa kale ha ka horeeyo. Markaad ka barato ka kalena markaa cidi kuma diidin ee baro. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi.